Runtii maaragtay arrintan waxa waaye arrin maaragtay muruga leh. Arrinta Soomaaliya waxay gashay siyaasad aad iyo aad u ciriidhi ah iyo maaragtay waxaa imaaday labada dhinac maamul goboleedyadii inay ay yihiin kuwa isku dhacay, waayo qaar waxay leeyihiin anaka amarkeena ayaa soconaya, qaar kalena waxay leeyihiin amarkeena soconaya. Waxay noqotay Soomaaliya, waxay noqotay qori iskuli dhiib maaragtay, oo maaragtay siyaasadda hadba weji kala yeelanayo. Arrintan waxaad moodaa in siyaasaddii Soomaaliya ay noqotay macna awood sheegasho iyo waxyaabo aan maaragtay ummadda Soomaaliyeed ee dhegooda u fiicneen. Waxaan dhihi lahaa in arrintaas laga waantoobo, maaragtay ummadda Soomaaliyeed loo daneeyo. Maaragtay waddanka waa ogtiin cadow badan uu leeyahay, siyaasadiisina maaragtay boqol maaragtay dibadda ayaa laga soo faragelinaya, saad ogtiin. Waxaan rabaa in laisku tanasulo oo laisku dulqaato, ummaddan loo turo oo arrintan laga dhigo nin walbu maaragtay wuxuu rabin iyo wuxuu rabo inuu Soomaaliya danteeda fiiriyo si burbur iyo dowlad la'aan nagu dhicin. Waayo waa og tahay Soomaaliya intaasoo sano ayaa dowlad la'aaneen, dowladdii yareed noo dhalatayna ma rabno inay macnaa gacma jijiid iyo isqaqabsi inay ku burburto.
Waa gartay. Hadda magaalada Muqdisho waxaa joogo saddex madaxweyne maamul goboleed. Labo hore ayay shuruud ugu xireen shirkii madaxweynuhu ku baaqay, laakiin markan waxay soo ajiibeen shir beesha caalamka isugu yeertay madaxda federaalka iyo kuwa dowlad goboleedii gobolka Banaadir, kaas oo la qorsheynay inuu ka dhaco Xalana. Haddana waxa ay ka timid shuruudo kale madaxdii kale ee dowlad goboleedyada ay taabacsanaa dowladda, oo iyagu dhankooda sheegaya in aanay muhiim ahayn in Xalana lagu shiro oo ay ka mudan tahay in meelo kale oo magaalada Muqdisho lagu shiro. Isjiidjiidkaas muxuu dhimi karaa arrimihii doorashada iyo horusocodka masiiriga dalka taagnaa?
Runtii horta dowladda hadda dhisan muxuu ahaa waxay dhaheen dhowr jeer anaku faragelinta Soomaaliya raali marna kama noqonayno, waa ka xorownay faragelintii Ethiopia iyo maaragtay inta kale ee waagii hore ee maaragtay consequence ku lahaa faragelinta iyo maaragtay arrimahaas. Waxaad moodaa in maaragtay sidii oo maaragtay kii oo hore u joogay muxuu ahaa United Nationka, ninkii hore wakiilka ahaa asagana waa ogeed faragelin awgiisa ayaa waddanka loogu ceeriyey. Ayakana kuma soo degino United Nationka iyo maaragtay inta macnaha ururada caalamiga Soomaaliya joogo, maaragtay beesha caalamka. Waxaana keentay arrintan in maaragtay faragelin ay kusoo dhiir macnaha dhiirowdaan, ay kusoo dhiirowdaan janiska maaragtay ay siiyeen maamul goboleedyada qaarkiisa sida Puntland iyo muxuu lahaa Jubbaland. Waxay abuureen in Soomaaliya faragelin maaragtay ay mudaysatay, ayadoo muddo oo fog maaragtay 40-tii sano oo hadda lasoo dhaafay faragelin Soomaaliya cidna kuma soo dhicin, kumana soo geesiyoobin inay soo farageliso. Waayo waxay ogaayeen tii ka raacday kii hore ee maaragtay United Nationka wakiil ku ahaa Soomaaliya, tii ka raacday taas awgeeda kuma soo degin safaaradaha joogaan Soomaaliya iyo wakiilada caalamka. Waxaan rajaynayaa in arrintaas ay kawaantoobaan maamul goboleedyada, iyagoo isku macnaa ay ka dhigeen Soomaaliya macnaa waxa wax burburay oo kale u baahan yihiin macnaa kaalmo shisheeye, faragelin shisheeye.
Hadda shirkan weli aan qabsoomin, laakiin shuruudaha isdaba yaacaya ay ku xiran yihiin. Aragti ahaantaada sidee lagu qaban karaa ay kula tahay? Shuruudaha kuwee la fulin karaa ayay kula muuqataa, kuwayse mudan tahay in laga tanaasulo?
Wallahi horta dhowr weji ayay leedahay arrintan. Waxa weeye arrimaha koowaad waxay ahayd tii oo maaragtay Gedo ilaa hadda waxaan maleynayaa in maaragtay ay ka taagan tahay waxyaabaha maaragtay ku ah laf dhunkashay arrimaha oo inay qabsoomaan doorashada Soomaaliya iyo tan maaragtay ah maxaa la dhahaa waqooyi. Waxaan maleynayaa tan waqooyi maaragtay arrintaas xal baa laga gaaray. Waxaan moodayaa si markaas kadib wax qallaasa maka jiro, waxa wax kale ka jiro saan maaragtay saan qiyaasayo musharaxiinta oo ayaka maadaama anakana Kamid ahay oo gruuba kale musharax madaxweyne oo dhammaanteen aan rabno inaan maali kaalin mugle inaan ka qaadano doorashooyinka one man one vote iyo kuwa kale oo rabo maaragtay 17 September heshiiskii ahaa maamul goboleedyada kaligooda iyo maaragtay madaxda qaranka. Marka waxaad moodaa waxyaabo badan ayaa isbarbar socdo. Marka waxaan malaynayaa go'aankiisana waxaa la sugayaa markii laisku wada yimaado oo Soomaaliya ay u dhan tahay, sidii dhanka ay u fiican tahay Soomaaliya in la qaato, in ama la qaato 17ka ama la qaato maaragtay one man vote. Arrintan si u soo celiyo Soomaaliya, waayo ma lagu heshiin karo arrintan. Marka horeba siiqadii u dhacday waxa waaye macnaa doorashada qaloocan, qalooc waay madhaka dadba ma doorashadeeda qaloocan. Wax qaloocanna wax faa'iido ma keeno. Jidka saxa oo ah one man one vote, dariiqa saxa ee xalaasha ah in lagu soo noqdo.
Waaya, middan hadda shuruudaha hortaagan shirka inuu qabsamo, gaar ahaan midda ah in Xalana ay diidaan qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada, qaarna ay yidhahdaan Xalana meel ahaan iskuma aamini karno, sidee loo gudbi karaa iyada oo shirki la isugu imaan karaa?
Taas waxa waaye maaragtay tan aan hore soo sheegay oo simaanaysa. Waxa waaye mar haddii la dhahay arrintan Soomaaliya u taalaa, waxaan rajeynayaa Soomaali, macnaa Soomaali Soomaaliya leh, arrintaas inay noqoto arrin maaragtay u baahantaa Soomaaliya dhexdeeda inay laga wada heshiiyo geed hoostiisa. Soomaaliya inay ku heshiin jirto weligeeda, in faragelinta shisheeyaha in maaragtay ay fara kala baxaan. Taasna waxa waaye arrin aad iyo aad u habboon in Soomaaliya arrinteeda inay tahay dowlad xor ah, aan u baahnayn in mar soo farageliyo ama shisheeye u taliyo. Waayo waxaan nahay waddan 60kii xorriyadiisa qaatay. Uma baahno maanta inaan maaragtay noqono dad maaragtay la faragelinayo ama dowladnimada loo tilmaamayo. Dowladdeena waxa waaye dowlad horumar gaartay, haddana u baahan in maaragtay wax la qabsado. Marka taas ayaa taa ugu jawaab lataa.
Waay, ugu dambeyn, maxaa laga filan karaa shirkan? Ma waxaa laga filan karaa guul mise inuu la mid noqdo shirarkii hore u dhacay ee fashilmay?
Mame, shirkan waxaan rajeynaya mar kasta anigu maaragtay Soomaaliya ma qalbi jibiyo. Waxaan leeyahay maaragtay dadaalka la badiyo, Soomaaliya inay isku soo nasiisho oo la rabo maaragtay nin walba wuxuu qaban kara inuu qabto, oo maaragtay danta ummadda iyo shacabka loo daneeyo oo laisku yimaado oo laisku tanasulo, oo macnaha inuu fashilmo arrintan anigu arrin Soomaaliya ku farxaysa maaha. Labada dhinacba waxaan soo jeedin lahaa inay isku wada yimaadaan, Soomaali ahaan u tashtaan, faragelintana inay iska saaraan oo shisheeyaha ku jiro goonina u shiraan. Waxa waaye maarata kalsooni inay dhexdooda iska dhex abuuraan, in maaragtay Soomaali gudaheeda ina qorin oo maaragtay oo isku qaato oo laba maarata group, laba askar ciidamada markasta iska hor keenayo ma fiicno. Laba qalad xabadda dii kor.